Shirweynaha kalfadhiga afraad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalintii labaad ka socday hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay 408 ergey oo ka tirsan xubnaha golaha dhexe, waxaana lagu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee 2024 oo ka kooban lix tiir. Tiirarka barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani ka kooban yahay ayaa kala ahaa: 1, difaaca iyo ilaalinta qarnimada; 2, dowlad wanaagga iyo garsoorka; 3, dhaqaalaha; 4, arrimaha bulshada; 5, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; iyo 6, haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana ugu horreynba halkaasi tafaasiil laga bixiyey lixdan tiir ee barnaamijkan xisbiga Wadani uu ka kooban yahay.
Dagaalku gebigiisuba waxa weeye siyaasaddii arrimaha dibadda oo la hubeeyey, weaponization of foreign policy. Siyaasaddoodii arrimaha dibadda way hubeeyeen, maanta waa weaponized toodii. Waa kuwa isbahaysyada inoo doontay, pactska inoo doontay. Isbahaysiguna waxa weeye waxna waa wuu qoran yahay, wuu cad yahay, clauses baa ku jiri karaa aan la soo bandhigin oo halis nagu ah. Heshiisyadaa la gelayo dowladuhu had iyo jeer ma wada faafiyaan sub clauses yaryar oo laga yaabo in laynoo adeegsado berrito hadday wax dhacaan iyo haddaynu dowladdaa koonfureed isku dhacno, meeluun iskaga dhacno, sub clauses ah in loo gurman karo iyaga oo inagu ah khatar. Marka intaan halkaa la gaadhin, waxaan ku talinayaa in aynu saaxiibo doonanno, inaynu diraasaad samayno, inaynu cid daneennu istaabteen. Cid shidaal baa dalka ku jira, istaraatiijiyad baynu leenahay. Cid ay istaabtaan danaheennu oynu ka hoos gallo, aynu la kaashanno, aynu ka hor tagno oo qayladeennana caalamka gaadhsiin karta.
Siyaasadaha aanu isleenahay waxbay ka bedeli karaan arrintaa ama ballanqaadyada dowladda Wadani haddii ay dalka hesho aanu doonayno inaynu qabanno, waxaa ka mid ah qodobka ugu horey in aanu siyaasad arrimo dibadeed fog oo qoto dheer dalka loo sameeyo, oo aanu ka fikirno dariiqyo cusub iyo hindisiyaal cusub iyo iskaashiyo cusub oo lagu meel marin karo qadiyadda ictiraafka ee Somaliland ee 33-ka sannadood jirtay, oo halkii aynu marinay aynu dardar cusub gelino, dariiqyo cusub u samayno, iskaashiyo cusub u samayno. Dunidu way isbedeshay 33-kaa sannadood. Ballanqaadka labaad waxa weeye inaanu tayayno mashiinka diblomaasiyadeed ee roga siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanu samayn doonaa iskuullo iyo xarumo waaweyn oo lagu tababaro diblomaasiyiinta dalka. Waxaanu samayn doonaa in aanu tayayno shaqaalaha dowladda u shaqeeya xagga diblomaasiyadda, hadday tababaro, hadday tahay dunida inaanu iskaashi la samaysano. Waxaa kaloonu samayn doonaa in aanu ka faa'iidaysano waddamada waaweyn aanu saaxiibka nahay inay noo furaan diblomaasiyad. Haddii dariiqii albaabkii hore laga gelaya oo adkaaday, diblomaasiyaddu waxay leedahay albaabo dambe oo laga galo. Waxa weeye in aanu samayno wax loo yaqaano diblomaasiyadda dhaqaalaha, economic diplomacy, oo aanu dalka u samayno maalgashi xoog fara badan oo abuura shaqo abuura, oo sameeya saaxiibo cusub oo lagu kalsoonaan karo, oo xaaladdan maanta aynu ku jirno ee uba dhow inaynu cunaqabatayn caalamiya ay dalka saarantao xagga siyaasaddii lagaga bixi karo.
Kow, waxyaabaha aan tusaale u soo qaadan karo kale waxaa ka mid ah ee ku jira in ay lagama maarmaan tahay in lagu noqdo saami qaybsiga talada iyo siyaasadda ay muwaadiniintu in isku mida u jirayaan, saami ay xaq u leeyihiinna ka qaadanayaan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah in la helo tirakoob muwaadiniinta dhabta ah ee dalka si qaybinta kaalmooyinka horumarka, barnaamijyada horumarka iyo waxqabadku ay noqdaan kuwo si cadaalada wada gaari kara muwaadiniinta. Waxaa ka mid ah in la dhammaystiro shuruucda dastuurka iyo xeerarka dalka ee khuseeya waxqaybsiga, in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka dowladda iyo waxqabadkeeda, in la helo wasiiro iyo golo xukuumadeed oo loo eego tayadooda iyo dhowrsoonaantooda. Tusaale ahaan, waxaa kaloo ka hadlayaa garsoorka. Waxyaabaha uu garsoorka kaga hadlaya waxaa ka mid ah in la xoojiyo sarreynta sharciga, in la casriyeeyo maxkamadaheenna oo nidaam casri ah oo ka qayb qaata daahfurnaanta lagu soo kordhiyo, in wax kabedel lagu sameeyo shuruucda iyo kaabis shuruucda, tusaale ahaan xeerka ciqaabta guud iyo habraacyada xeerka ciqaabta guuda. Waxaa kaloo uu ka warramayaa maamul daadejinta oo ay ugu weyn tahay in muwaadinku isagoo jooga degmadiisa iyo gobolkiisa uu heli karo adeegyada dowladda.
Tusaale ahaan, imika waxaa laga yaabaa wax badan sidaynu ognahay waxay ku xidhan yihiin caasimadda in la daadejiyo. Waxaa kaloo ka mid a maamulka dhulka oo ka mid a waxyaabaha ugu badan ee dhibaatooyinkuna ka dhacaan, inta badanna ay soo noqnoqoto dhaliilaha in si xun loo maamulo. Waxa uu ka hadlayaa la dagaalanka musuqmaasuqa. Intaas ayaa ugu weyn eeriyooyinka uu taabanayo. Gunaanadkiisa iyo waxa ugu weyn uu ka hadlayaana waxa weeyaan in la wanaajiyo dowlad wanaagga, wax wada lahaanshiyaha, isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo musuqmaasuq.
Intaasi kadib waxaa kordhin loo sameeyey xubnaha golaha dhexe, iyadoona lagu daray 50 ergey. Sidoo kale, intii lagu guda jiray shirweynihii afraad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa xubnaha golaha dhexe xisbigaasi ku ansixiyeen gudoomiye ku-xigeenada saddexda ee kalaha Xuseen Axmed Caydiid, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar. Gunaanadkii kalfadhiga afraad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa lagu ansixiyey musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen oo mar kale loo cimaamaday Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Maxamed Ow Cali Cabdi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.